Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu xaruntiisa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay nidaamka cusub ee la doonaya in lagu galo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee biometriga ama waxaa loo yaqaano iris ama sidoo kale isha oo lagu gelayo doorashada madaxtooyada iyo tartanka ururada Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa. Sida aynu ognahay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku jiraa diyaargarowga iyo diyaarinta habka casriga ah ee loo gelayo doorashooyinka soo socda si looga ilaaliyo haba yaraatee wax musuq maasuqa iyo nidaam kasta oo keeni kara boob ama muran. Taasi oo sida la qorsheeyey aynu ognahay in nidaamkan cusub ee lagu soo kordhiyey doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xubnaha komishinka doorashooyinku hirgelinteeda muddadanba ay ka shaqaynayeen, iyaga oo ugu talagalay inay diyaariyaan inta ka horeysa doorashada wakhtigeeda loo cayimay. Tan oo ka mid ah schedule-ka ay ku shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xasan oo hore u ahaan jiray guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo ka shaqaynteeda in badan la soo waday ayaa waxa ay maanta ku soo bandhigeen habka loogu diyaargaroobayo diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay la isu waafajin lahaa nidaamka isha ee codbixiyaha iyo qalabkan cusub ee loo keenay biometriga ee lagu gelayo doorashada isha. Waxa ay ku soo bandhigeen maanta xarunta shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, isla markaana waxaa ka soo qayb galay dad gaadhaya xoogaa oo isla markaana ah kuwa ay diiwaangelintoodu ku qornayd xarunta shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ah gruubkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayey iswaafajinta kaadhkooda codbixinta ay hore u haysteen iyo isha, taasoo marka la iswaafajiyo qof kasta oo codbixiye ahi goob kasta oo uu tago ha dhowto la isu eegi doono isha iyo kaadhka codbixinta, isla markaana ay meesha ka saarayso in qof kale uu ku codeeyo kaadh aanu lahayn, ama sidoo kale sida aynu ognahay kaadhadh jawaano lagu urursaday ay meesha ka bixi doonaan. Ama waa in kaadhkii iyo codbixiyihii islahaadaan, ama waa in codkaasi uu noqdaa mid meesha ka baxay. Waa nidaamka ugu wanaagsan ee lagaga ilaalin karo doorashadan musuq maasuq iyo dad aan goobta imanin oo cod bixiya. Waxa ay noqonaysaa in ay ku khasbanaado qof walba oo codbixiye ahi in uu goobta isgeeyo. Haddaba bulshada reer Somaliland waxaan kula talinaynaa qof kasta oo codbixiye ah oo doonaya inaan codkiisu khasaarin inuu goobta uu ka diiwaan gashan yahay si deg dega isugu waafajiyo nidaamkan isha iyo kaadhkiisa, si aanu codkiisu u gubanin, codkiisana qofkii uu la rabay aanu u waayin. Waxaa jira hoosaaso fara badan oo dad badan kaadhar lagaga urursaday oo haddana la doonaya inay ahaadaan codbixiyayaal. Qof kasta oo Somalilandera waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo codbixiye, codkiisana qofka uu jecel yahay uu siiyo. Wakhti dheer ayuu dadka badankoodu kuyiyo ku jireen si ay u qaataan kaadhadhka codbixinta, iyagoo doonaya inay u codeeyaan qofka ay codkooda la jecel yihiin. Haddaba maantana si aan codkaasi u gubanin, qofku waa inaanu ku tashanin in kaadhkiisii uu cid u dhiibo ama laga iibsado oo jawaan lagu gurto, dabadeetana cod aan shaqaynaynin uu halkaa ku khasaaro. Somalilander kasta waxaanu kula talinaynaa inuu codkiisa u hibeeyo qofka uu la jecel yahay ee uu doonayo ama uu u arko inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaamin karo. Inta ka horreysa wakhtiga doorashooyinkana loo cayimayna in uu tago goobaha loogu talagalay in laysku waafajiyo kaadhka codbixiyaha iyo isha Sidaa darteedna uu noqdo codbixiye xalaala. Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska.